In laysa soo saari oo xabaasha layska soo saari uu yowma alqiyaama jiro. Gaaladii hore waa ka murmeen, kuwa maanta joogaana waa ka murmeen. Gaaladii hore waxaa ka murmay Alcaas bna Waa'il ayaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama oo geed iska hoos jiifo oo maalin iska nasanaya ayaa Caas ibna Waa'il baa intuu meel tegey ayaa wuxuu soo gurtay lafo gaboobay. Markaasuu gacmaha ku burburiyey. Markay ciid iyo dambas noqotay buu Nebiga toosiyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: "Ma waxaadna leedahay lafaha ciidda iyo aboorku cunay een sidaa u burburiyey?" Intuu wejiga kaga afuufay ayaa wuxuu yidhi: "Ma waxaasaad leedahay dib baa la isku soo celin oo Ilaahay baa haddana lafa ka dhigi oo hilib saari oo saantii dib ugu celin oo su'aal baa ka iman doonta ayaadna leedahay?" buu yidhi. Wadaraba lanaa maalan, Qur'aan baaba ku soo daadegay. Caas ibna Waa'il, Ilaahay nebigu intaanu ka hadlin sala Allahu calayhi wasalam, Allah ka jawaabay toddoba samo korkood. Wadaraba lanaa maalan wanasya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim. Wadaraba lanaa, tusaaluubana tusayaa buu yidhi gaalku, oo muxuuna leeyahay? Ma ciiddaas iyo lafahaasaa dib dambe loo soo celin? Halkuu ciiddan iyo lafahan tusaale iiga dhigaya buu yidhi Allah, isagoon waxba ahayn miyaanan biyo qulqulaya ka abuurin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Hada yowmu albacth wa yowmu alxashr.